Masaajido waxaa jira magaalada Minneapolis ku yaala oo dumar aad iyo ragga kala fura, weliba gabar laga yaabo inay masayrsan tahay intay u tagto waraaq lasoo siinayo.
Af cad baa waxaa lagugu leeyahay saaad u oran karto xaaskaygii waa furay, ayaa iyana ku oran kartaa ma raba dhaqankaagoo waa ku furay. Baa af cad halkaasaa la maraya. Sheekh Bashiir yaa qolo ay usro isku yihiin baa sidaas gabar loogu soo qoray warqad, ninkaagu sigaarka u cabaabaa loogu soo fasakhay gabadha.
Oo ninkaa looga furo.
Haa, yaali waa lagaa fasakhay.
Subxaan Allah.
Marka warqadii uu marka dhabarka uga qoray, qadiyadaasu markii hore been bay ahayd, haddana anaa buriyey qoyskiina. Warqadii lafteedii ay wadatay gabadhu oo dhabarka uga qoray.
Gurigaaga ku noqoy. Masaajido waxaa jira magaalada Minneapolis ku yaala oo dumar aad iyo ragga kala fura, weliba gabar laga yaabo inay masayrsan tahay intay u tagto waraaq lasoo siinayo, dhib badan baana lagu qabaa. Waadada noocaa sameynaya shareecada Islaamku maxay ka qabtaa, mase bannaan tahay?
Sheekh, waa dhibaatadana haysa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay ummaddu waxaan shareeco ahayn markay shareeco ka dhigtaan oo sidii shareecada ugu dhaqmaan in adduunyada lagu ihaaneeyo, adduunka in lagu ihaaneeyo. Dadka iyaga Soomaaliyeed ihaanada na haysateed aragtay baaba meel aan joogno na haysata. Maanta waxay nooga timid waa shareeco been ah oo dadkayagii uga diindhignay oo jaanibka cibaadada iyo jaanibka furuujta u daran, waana labada ugu daran. Jaanibka furuujta marka hore waxaan guur ahayn baad maalin walba arkaysaa oo hoog iyo ba oo la samaynayo. Marka labaadoo ka daran waxaad arkaysaa reer kala go'ay oo Ilaahay kala gooyey oo ninkaasu sow maalintii uu yidhi qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha, gabadhaas oo u xalaalaystay, mar labaad uu naftiisii uga xarimay oo yidhi gabadhaas saddexdeedii dalqadood baan ku furay, oo naagta mudalliqu salaasada ah iyo midda mubiixada ah iyo midda mustajarada, saddexdaasaa sharcigu Islaamku isku xukm siiya. Gabadha tidhaahda ninkii intaa isiiyaa yaa ifuuli, iyo midda tidhaahda bahalkaygu public buu yahay nin walba, iyo naagta saddexda lagu furay, saddexdaasaa shareecada Islaamka isku xukm siisaa. Mustaajaro, mudalliqu thalaatho, mubiixo, ood arkaysa aqal walba jooga. Saxaabadii nebiga ilaa madaahib lislaam ijmaac ay ahayd naag saddex lagu furay inaysan xataa tankixa zawjan khayrahu, Ilaahay meeshii uu ku xiray meel ka sukaysa. Midaan hadda aad sheegayso oo gabadhaas islaamiyeed maanta been warqad loogu qoray, gurigeedii ay ka tagtay, iyadii oo musawaja oo nin hore qabo, nin kale leedahay naag baan u noqonayaa, ay u xaasoobayso oo hoog iyo baaba'a furuujtii naga haysta xagga usrada iyo cibaadada, waa labada ciqaabkan haysta haddaan Soomaalina ay nooga tahay. Meeshaan aan joogno hadda waxaan u malaynayaa meel la mathalowna ma jirto dhinacaas ah. Gabadh walba intay soo tagto lacag laga qaato loo qoraa. Nin culumaha wuxuu igu yidhi raggaa waraaqaha qoran nin ah baan u tegey. Waxaan ku idhi hebelow, Ilaahay ka yaabe, waan ku aqaan oo nin aqoon lama tihide, maalin walbana naag islaameed baad warqad u qoraysaaye, reer baad saa u fidnaynaysaaye, xaggeed ka keentay cilmigan adigu aad ku noqon karto xaakim wax fasakhi kara? Waa sheekh, gogol baad geli, gabadha aad rabto say wax u sheegataad intaad geliso yaad gogolka gelin oo wuxuu kuu soo tuuraad isaga markiiba kuu soo tuura ayuu yidhi. Arrinta dhacda oo midaad ka hadlaysaa oo maalin walba naloola yimaado, maalin walba warqadii oo qore lagu keeni waxa qofkaas cuskaday, haddaanan la kulmaynin oo qof kastoon ku kalsoonahay ii sheego ama waraaqo kastoy ku qoreen kitaabay ku qoran yihiin aan arko, ma aan rumaysteen. Waxaan is odhan lahaa qof caraysan oo qofkaas cadaaweynaya ama u xun yaa waxaan sameeyaan is odhan lahaa. Wax af cad baa waxaa lagugu leeyahay saaad u odhan karto xaaskaygii waa furay, ayaa iyana ku odhan kartaa ma raba dhaqankaagoo waa ku furay. Baa af cad halkaasaa la maraya.
Subxaan Allah.
Marka arrintaasu sheekh waa masiibada usradayadii oo dhan haysata oo baaba ahna haysta.
haysata
Maya, naagta marar badan bay xaq u leedahay inay fasaqato.
Qofka dumara markaasaa weliba waxaa la gaarsiinayaa marka ay xaq u leedahay inay fasakhato, hadday xaakim weydo oo muxakam weydo, ilaa muxakam waxaa shardiya iyadiyo ninkii inay wada xaakimtaan. Haddaan ninku xaakiman, kaligaa muxakamaad samaysay, waxba fuli maayo. Waxaa u bannaan baa la yidhaahdaa marka ay xaq u leedahay inay fasakhanto, intay soo hor istaagto shuhado inay tiraahdo sida shareecadu islaamku ii ogoshay ama iigu ogolaatay baan kaaga fasakday bay ninka oran karaysa. Laakiin waa markay xaq u leedahay.
Mar kasta ma.
Mar walba ma. Waxaan meeshaan lagu samaynhayo, kanay tiri, kanay weysay, kanay waxaana, kanaa fulaana, maya. Qoysaskaas gabadhaasu ninkaa unbaa qaba. Midkii kale u tagto waxa weeye waa waxay ugu tagtaa waa zino. Kan samaynhayaana hade waa midka anigu aan ku leeyahay inta loo tegey oo rag badan culummaha u tageen oy damceen inay yidhahdaan, war niman yahow, waxaan waa masiibo, dadka aad ka dhex samaysanana waa usradeennii, maalin walba waa hoog iyo baa waxaan aad samaynaysaane, waxaana wax shareeco waafaqsan, naagta ninkeedaa furi kara. Hadday dhacdo in ninkii silcinhayo oo uusanna dhaqayn dhigayna, dariiq loo maray leedahay. Annaga hadda Soomaali waxaan cid walba uga fiicannahay dad inta badan xog ogaan karaan oo family ahaan baan iskugu tiirsan.
Aad iyo aad.
Oo qofkii markiiba waa la ogaan karaa. Markii qofka ay caddaato ninka inaanu dhaqaynin, nolol u haynin, furidna uusan furaynin, nololna auna u haynin, ayadoon xitaa xaakim iyo lacag laga qaadan bay iska fasakhi kartaa markay xaq u leedahay. Waanigaa kuu sheegayo inta loo yimid raggaas culummada markii arrintaa la hor dhigay oo la yidhi arrintaas rabnaa inaan ka wada hadalno, waxaa la kow laga bilaabay, waxaa la yidhi su-aal baan rabnaa inaan idin weydiino. Nin raggii ka mida loo tegay oo waxaas ragga samayn jiray, ma waxaad aaminsan tihiin buu yidhi ninku naagtiisa markuu rabo inuu furi karo, inuu asiga keliya furi karo, naagtuna aanay furi karin, oo sidaa aad u furi karta aanay kuu furi karin, miyaad aaminsanta? Weli ma waxaasaad rabtaan inaad diin ka dhigataan buu noogu dareeyaa Sheekh Bashiir. Yaa qolo ay usro isku yihiin baa sidaas gabar loogu soo qoray warqad, ninkaagu sigaarka u cabaabaa loogu soo fasaxay gabadha.
Oo ninkaa looga furo.
Haa, yaali waa lagaa fasaxay.
Subxaan Allah.
Marka warqaddii uu marka dhabarka uga qoray, qadiyadaasu markii hore been bay ahayd, haddana anaa buriyey qoyskiina. Warqaddii lafteedii ay wadatay gabadhu oo dhabarka uga qoray.
Gurigaaga ku noqoy.
Waxaa marka muhiim ah in waxaas marka la arko laba loo dhex gala reerkaas. Hadday gabadhaas u muuqato gabadhaan dhaqminayn, ninkaas laga nasteexeeyo, la yidhaha iska fur, inay carruur haysay u badan tahay, cibaa maxay bay u badan tahay. Haddii dee kale oo ninkaas wax lagu eedeeyo oo aysan badnayn oo la afgaran waayana, aan la afgaran waayinna laysku maslaxo, dib laysugu maslaxo. Arrintaas ama sheekh, arrintaasu waa masiibada waddanka taal, waana arrin masiibo ah. Qof kastoo caqli leh inuu u istaago ayaa muhiima.
Waaye sheekh.
Codmaal, codmaal, codkii horumarka, codka kalsoonida, curashada casriga, Codmaal TV baahantay,